Cabdalla Cawad.
Mahadsanid guddoomiye. Xeerkaa wuxuu sheegayaa hadalka ugu horreeya inuu noqdo mahadsanid guddoomiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, 10 daqiiqaana la siiyey. Waxaan u malaynayaa aniguna halkan aan ka haystaa, iyaguna halkaa ha ka tirsadaan. Waa ka yaraynaynaa insha Allah, maadaama wakhtigu dheeraaday, xildhibaanaduna ay iska yara nasan lahaayeen. Xoogaha kaftan aan ku bilaabaya maadaamaad yara caajisteene. Maalintii dhaweytee la dhaarinayey baarlamaanka, qolyaha iyagii hore oo laangaab aada noqonnay ayaa isku tanaagoonnay, war hooy, war hooy, halkaasa waxa weeye 10 safba hal baa fadhiya. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama xildhibaanada cusub ay yihiin laandheeraha, qolada iyadii hore ina loo naxariistaan la codsanaynaa inuusan Ilaahay sideenoo kale idinka dhigin idinka 5 sane ka bacdi. Waxaan ku bilaabayaa anigu 22 sano ayaan xildhibaan soo ahaa oo baarlamaanka waa ku dhex kornay. Dad badanoo hadda waxa weeye baarlamaankii hore ku jiray, laakiin iminka xoogaha ka soo harhadhay oo aanu baarlamaanka ku wada dhex kornaa jirta. Background baa laga sheekeeyey oo dadku meesha wax ka soo bilaabeen baa laga sheekeeyey, laakiin anigu aabbahayna diblomaasi buu ahaa, safiir buu ahaa. Guddoomiyaheena ku-meel gaarka ah baa isku maalin shaqada la qoray 2dii January 1960kii. Awowgeyna xildhibaan buu ka ahaa gobolka Banaadir oo wuxuu ka mid ahaa councilkii gobolka Banaadir. Aniguna intii aan waxa weeye soo hana qaaday anoo dhowr iyo 20 sano jira ayaa lay doortay inaan hogaamiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan caasimadda Canada. Waxaana ahaa guddoomiyihii ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha, waxaana ahaa guddoomiyihii ururka dhalinyarta Soomaaliyeed. Walaashay Nuuriya Aadan Ciise ayaan wada shaqayn jirnay, waxaana oday noo ahaan jiray Maxamed Xuseen Haadi oo markhaati ka ah in shaqadan annagoo yar nala soo geliyey oo aanu ku soo dhex jirnay oonu ku soo dhex kornay. Marka meelaan ka aadna ma naqaane, hanala yaabina haddaanu ku soo noqnoqonno baarlamaanka. Waxbarashadaydu darajada koowaad waxay ahayd qaanuunka iyo siyaasadda, law and political science. Darajada labaadna waxay ahayd international law, qaanuunka caalamiga ah. Halkaasna waxa weeye dee intiina dhaqaalaha baratay iyo intiina injineerada ah iyo waxa weeye meelo kale u shaqo tagtaan baa taqaanaane. Anugu qaanuunka baan u shaqo, waxa weeye sharciga iyo siyaasadda. Marka haddaan halkan ka tago meel fog aadi maayo, maxkamadaha baan aadayaa oo intaasunbaa ii furan. Intiina kale shaqo kala taqaana dee idinkaaba yaqaana meelaad aadaane, annagu meeshan baan joogayna hadduu Ilahay yidhahdo ilaa intaan ka retire garaynayno. Xildhibaan qaran baan soo ahaa 2000 ilaa iyo 2022kii. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabkana waxaan soo ahaa 2012kii ilaa iyo baarlamaankii tobnaad ee hadda dhammaaday. Xukuumadda wasaaradda qorsheynta ayaan wasiir ku-xigeen ka soo noqday. Sanadkii 2000 xildhibaano aan ka mid nahay aniga iyo xildhibaan walaashay Seynab Maxamed Caamir ayaa naloo soo doortay. Waagii hore xoghayaha baarlamaankana waa la dooran jiray, habdhowraha ama nidaamyahana waa la dooran jiray, qof iyo cod baa lagu dooran jiray, baarlamaanka laga dooran jiray. Guddoonkay ka mid ahaayeen, guddoonku 10 xubnood buu ahaa. Aniga iyo walaashay Seynab baa ka mid ahaan jirnay oo Cartana laga soo doortay. Shaqadaas xoghayaha baarlamaanka ahaa waan iska casilay 2001dii, markhaati baana laga ahaa. Waxaana laysku qabtay quorum-ku waa dhammaystiran yahay dheh iyo dhihi maayo. Rikoorkii ku jirtaa waxa weeye waa qaadan kari waaye. Markaasaa waxaan idhi waaba ka degayba xilka, qof kaloo idiin tiriyo beenta idiin sheega meesha keensada. Shaqooyin kale dalka waxaan ku soo noqday 1998-dii baan ku soo noqday Geeska Afrika oo aan ka soo bilaabay Etoobiya, Soomaaliyana aan waxa weeye saas ku soo galay ilaa iyo 2000 oo shirkii Carta aanu aadnay. Marka dadka qurbo joogta ah iyo dadkii aan dalka ka tegin ayaan annagu u dhaxaynaa. Magac baa naloo bixiyo, waxaa naloo bixiyey qurbo joogta sii joogtay. Qolada cusub baa ku dhahna qurbo joog waanu idila nahay, laakiinse waa sii joognay meesha, wakhti dheer baan sii joognay intii waxa weeye dowlad dhiskuba uu socday. Walaalayaal, waa laydiin qaybiyey khudbadda iyo CV-ga. Marka waxaan u dhaadhacayaa gunti baan u dhaadhacayaa sida uu nafarayo dastuurkeenna qodobkiisa 61aad. Xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah markay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa siday danta qaranka ku jirto. Faqradda labaad ee qodobkaas waxay sheegaysaa xubnaha golaha shacabka inay saaran tahay waajib dhahaya: xubin kasta oo ka mid ah golaha shacabka xil gaar ah ayaa ka saaran matalaadda deegaan codbixiyaasha laga soo doortay. Waajibka wadareed iyo waajibka gaarka ee xildhibaanka ka saaran matalaadda deegaan doorashooyinka ee inaga wada dhexaysa waxaa saldhig u ah saddex tiir oo waaweyn oo kala ah korjoogtaynta iyo la xisaabtanka laanta fulinta, labo, xeerdejinta oo isugu jirta shuruucda dalka iyo heshiisyada caalamiga ah, iyo matalaadda shacabka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay awoodo badan oo saameyn ku leh jihaynta dalka, oo uu xildhibaanku adeegsan karo fursadahaas uu dastuurku siiyey iyo xeer hoosaadka. Golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad inuu noqdo mid saameyn leh oo firfircoon waxay ku xiran tahay hadba sida ay wadar ahaan ugu adeegsadaan awoodahooda aasaasiga ah oo ay ka mid yihiin hadal jeedinta kulamada guud. Aad bay muhiim ugu tahay waxa weeye gudashada waajibaadka. Guddiga golaha shacabka ee xildhibaanku ka tirsan yahay ayaduna waa meel muhiim ah oo xildhibaanku uu waajibaadkiisa qaran ku guto. Guddiyo howleedyo gaar ah oo golaha guud u saaro arrimaha xasaasiga ah ee dalka ka jirta. Soo jeedimaha qaraarada baarlamaani oo ay xubnaha golahu guud ahaan soo bandhigi karaan si looga doodo loona meel mariyo. Xubin walba oo golaha ka tirsan oo awood u leh inuu u yeero xubin ka tirsan laanta fulinta si uu golaha u hor yimaado ugana jawaabo su'aalo la xiriira waajibaadkiisa. Su'aal qoraaleed oo uu xildhibaanku jawaab qoraal ah ugu kuurgalo waajibaadka xubin ka tirsan xukuumadda oo uu wasiirku muddo cayiman uga soo jawaabo. Su'aal wadareed ay tiro xildhibaano ah ka keenaan xubin laanta fulinta ah. Dib u eegista xilka xubin ka tirsan golaha wasiirada ee u hoggaansami waaya dalabka golaha shacabka. Warbixinta deegaan doorashada xildhibaanka oo uu xubin walba xaq u leeyahay inuu fadhiga guud ka jeediyo iyada oo loo kuurgelayo xaaladaha guud ee ka wada dhexeeya deegaan doorashooyinka iyo xaaladaha ay ku kala duwan yihiin ee u baahan in yoolka la saaro. Xildhibaanada sharafta leh, musharaxnimada aan u taaganahay waxay ku abbaaran tahay ballanqaadkayga ah inaan xubnaha golaha kala shaqeeyo inay si buuxda u adeegsadaan awoodahooda dastuuriga ah, ayna adeegsadaan dhammaan fursadaha uu dastuurku iyo xeer hoosaadku siinayo si ay dalka u gaarsiiyaan yoolalka waaweyn ee ummaddu naga leedahay ee kala ah inaan si hufan u matalno danaha ummadda Soomaaliyeed, inaan u dejinno xeerar ka tarjumaya danta ummadda Soomaaliyeed oo ku salaysan hannaanka federaalka, isla markaasna dhowraya shareecada Islaamka. Iyo sida oo kale inuu golaha shacabku si dhab ah ula xisaabtamo laanta fulinta una guto waajibka korjoogtaynta ee dastuurku nafarayo. Qodobada ahmiyadaha gaarka ah ila leh oo aan u soo bandhigayo xildhibaanada aan jaalka nahay oo aan ballan qaadayo inaan xoogga saari doono waxaan ku soo koobayaa laba qodob. Qodobka koowaad, ilaalinta madax bannaanida howleed iyo miisaaniyadeed ee golaha shacabka, iyo qodobka labaad, ilaalinta xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanka. Ilaalinta madax bannaanida howleed iyo miisaaniyadeed ee golaha shacabka ah waa budgetary independence weeyaan. Xildhibaanada sharafta leh, golo baarlamaan oo aan u madax bannaanayn miisaaniyaddiisa lama odhan karo wuxuu ka madax bannaan yahay laanta fulinta. Waxaan ka hadlaynaa waa khibrad.
Waxaa ka soo taagnay dood culus baarlamaankii sagaalaad iyo 10aad in golaha sharci dejinta ee u xil saaran korjoogtaynta laanta fulinta loo madax banneeyo ka go'aan gaarista iyo maamulka miisaaniyaddiisa. Sumadda aasaasiga ah ee baarlamaanada caalamka lagu qiimeeyo heerka madax bannaanidiisa waa hadba sida uu uga madax bannaan yahay maamulka miisaaniyaddiisa. Baarlamaanka miisaaniyaddiisa howleed waa inay tahay mid ka tarjumaysa gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah oo ay ka mid tahay booqashada deegaan doorashadiisa si uu ugu kuur galo xaaladaha iyo baahida ka jirta deegaan doorashadiisa, miisaaniyad howleedka guddiyada golaha shacabka oo uu tilmaamayo dastuurku. Sidoo kale waxaanu ka mid nahay baarlamaano caalam ah. Xildhibaanku hadduusan deegaan doorashadiisa tegi karaynin, uusan u soo kuurgeli karaynin, sida uu golahan uga dhex matalayo lama garanayo. Xildhibaanku xuquuq buu leeyahay, sharcigaas siinaya, xeer hoosaadkaas siinaya inuu miisaaniyad u haysto, inuu booqan karo deegaan doorashadiisa hadba sida ay ammaanku uu u suurtogelinayo. Hadduusan baarlamaanku guddiyadiisu aysan lahayn awood ay ku kor joogteeyaan hay'adaha dowladda ama ay ugu kuurgalaan sida loo fulinayo yacni shuruucdii ay ansixiyeen, wuxuu noqonayaa guddigaasi fadhiid. Waxaan jecelahay inaan ka wada shaqayno sidii loo xoojin lahaa gudashada waajibaadkaas, gaar ahaan sidii looga shaqaysiin lahaa guddiyada, golahana uu u lahaan lahaa miisaaniyad uu maamulkeeda u madax bannaan yahay. Haddii kale golaha oo dhan waxaa fariisin karaya wasiirka maaliyadda oo waxa weeye ka daahiya shaqadii aad soo qabsan lahaydeen. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, halgan soo socday weeye. Halgankaas xildhibaanada cusub baanu ku simaynaa inay sii wadaan oo ay hubiyaan in xukuumaddu aysan waxa weeye aysan gacanta ku haynin baarlamaanka. Haddii ay maaliyaddaada iyo miisaaniyaddaada la koontaroolayo, adiguna waa koontaroolan tahay, waxbana ma qaban karaysid. Waxaan doonayaa inaan xildhibaanada cusub aanu ku soo wareejinno waajib ah ilaalinta xasaanadda xildhibaanada. Xasaanadda xildhibaanadu mar walbaba laanta fulintu duulaan bay ku tahay, waa wax sunno ah oo caalam ah weeyaan. Xukuumadda aan dooran doonno iyada ayaa xasaanadda xildhibaanka u soo jeesan doonta, waana wax caadi ahoo caalamka o dhan ka dhaca weeye, lagulama yaabayo xukuumaddan. Waxa weeye sharci baanu ka soo saarnay, go'aan baanu ka soo saarnay baarlamaankii 10aad, idinkana waa idiin taallaa haddaad ka soo saari doontaan. Waxaanu dhahnay ilaa iyo inta laga ansixinayo sharciga xasaanadda xildhibaanada dacwo lagama keeni karayo xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah. Go'aankaas baarlamaankii 10aad baan gaarnay. Haddaad cusboonaysiisanaysaan hadda idinkay idin jirtaa, annagu guddoon ahaan haddaad doorataan waxaan kala shaqayn doonnaa xildhibaanada sharafta leh sidii ay u ilaashan lahaayeen xasaanadooda ilaa iyo inta sharci oo saameeya ilaalinta xasaanadda laga dejinayo. Arrinkaas xildhibaanno waana wada khusaysaa kulligeen inaannu hadda jaal baan nahay, hal guruub baan wada nahay, intuu mandate-ka iyagu socdo in laysku hilbadiriro oo laysdifaacdo ayaa loo baahanayaa. Xaaladdu marba waxa weeye qolay dusha ka fuulaysaa, waa horey waa isku soo difaacnay, haddana ha laysdifaacdo, xasaanadda ha la ilaashado, xuquuqaha xildhibaanada ha la ilaashado, miisaaniyaddiisa aanu u madax bannaysiisanno, xukuumadda timaadda aynu kaabno. Waa kaabaynaa, waa la shaqaynaynaa, sababtoo ah gacantayda fulneed weeyaan, laakiinse waa la xisaabtamaynaa. Maalin walba halkanay taagnaanayaan idinka Ilaahay, la xisaabtankeedana idinkaa iska leh. Haddaydaan idinku u yeeran, waa soo akhriyey, xildhibaan keli ah ayaa xaq u leh inuu u yeero. 10 xildhibaan waxay awood u leeyihiin inay su'aal wadareed keenaan. Wasiirkii isgiijiyena waxaad xaq u leedihiin inaad xilkiisaba dib u eegis ku samaysaan ood ceyrisaan. Awoodda idinkaa iska leh, annaguna waan idinkala shaqaynaynaa sidaad awooddaas aad u isticmaali lahaydeen si dalka loo gaarsiiyo horumarka uu xaqa u leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.